Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen, isla markaana dardash oo kale waanu wada hadli doonaa oo sheekaysan doonaa, isla markaana waxaan ku sheekaysan doonaa suuqa maxaa ka cusub iyo weliba xitaa si baaxad leh ayaan uga hadli doonaa. Oo xubinta kale waxay tahay mid waqtigu ciriiri nagu yahay. Waxaan ka bilaabi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Sida kelmadu macnaa u leedahay, ninkii Xavi ahaa waxa uu doonayaa isagu xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Baryahan waan ogeyn ninkii Xakiim Ziyech isagu in laga doonayay qalcadda Catalonianka. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan qaab amaha inuu ku doonayo Xavi bisha January marka la gaaro. Wiilka waxay doonayaan marka si amaha inay kusoo qaataan Xakiim, isla markaana 28 jirkan la keeno garoonka kooxda Barcelona. Haddii uu isagu ku guuleysto sidii la rabay, Chelsea hay weerarinba ha lagu sii, markaasi xoogaa lacaga baa loo tuuri doonaa. Laakiin hadday noqoto markaasi in wiilkan uu fashilmo, waxba naguma laha baa leeyahay Chelsea. Walaalay, qaado laacibkaaga, nagu kala wad. Marka Chelsea iyo Barcelona marka qaab amaha bay markaa kula wada hadli karayaan, isku wada hadli karayaan, isla markaana wada hadalkaasi waxaa ka dhalan karaya Xakiim oo la geeyo markaa garoonka Camp Nou. Ima Pogba, laba koox baa leeyahay, ima Malakiyes, ima Paris Saint Germain. Parc des Princes, xadiiqatul umaraa, in la geeyo oo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain isagu la geeyo Paul, ama in la geeyo kooxda kale ee markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa suuragala. Labada unbuu markaa u dhaxayn doonaa baa leeyahay. Paul Pogba ninka wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Manchester United. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Mino Raiola si cad isagu uga hadlay, isla markaana uu sheegay inay adkaan doonto markaasi sii joogista kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United, kadib markii uu sii qishayba in bisha December ay tahay bil riyo, riyaduna aan la joojin karin. Macnaha ninkan wuxuu ku riyoonayaa Malakiyes ama xitaa PSG ama xitaa Barcelona ama koox kale. Macnaha ninkan bixitaankiisa ayaa iska soo dhowbaalaya waqti Dubai isagu ku sugan yahay, isla markaana cilaaj halka uu kusoo qaadanayo. Marka waxaa leeyahay ninkan waa Malakiyes. Paul Pogba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu isagu aadi karaya. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay Van de Beek ayaa markaa isagu la tilmaamaya iyadu inay doonayso inay qaadato. Shabakadda Fichajes baa tilmaamaysa labadii cishe lasoo dhaafay ninka u dhashay waddanka Dutchka ama xitaa Holland, waxaa leeyahay aad buu dhibaatoonayaa. Kooxda marka Manchester United god bay ku ridayo, xitaa xulkii booskiisa ninkan wareer baa ka haysta. Marka ninkan cadaadisku waa ku batay, qaabkii kubadda loo tuuraya xitaa wiilku waa ka dhumay. Ninka wiil supera baa u yimid, markaas bay qaseen canugiyo. War maxaa idinku marka idin wareeriyey? Marka canugii waad qasteen, idinkana waad qasteen. Marka hadda nadiga kubadda cagta Madrid ayaaba suuragala baa leeyahay. Aad bay u daneynaysay Zizou, waa qaadan lahaa, xitaa Bruno Fernandes iyo isaga aad bay u daneynayeen ka hor inta markaasi Pogba uusan go'aansan Zinedine Zidane. Aakhirkiina Zidane ayaaba iska baxayba. Marka Madrid waxay doonaysaa ninka markaasi Van de Beek ah bisha January ay isku dayi doonaan iyagu inay soo qaataan baa leeyahay. Haddii xilciyaareedka heli karaan waan arki doonaa, laakiin January way qaadan doonaan baa leeyahay. Bal Wolves, Barcelona, Real Madrid intuba way eegayaano. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Milan iyo Arsenal hardan adag baa ka dhexeeya. Arsenal waxay doonaysaa inay soo qaadato wiilkii Renato Sanches ah. Renato Sanches waa mid ka mid ah xidigaha awoodooda jiraan cajiibka ee qadka dhexe ka ciyaara. Laacibkan sanadihii ugu dambeeyay horumar weyn buu sameeyey. Ma aha kii aad taqaanin ee kooxda Swansea ama xitaa kii aad taqaanin ee Bayern Munich. Kan hadda Lille u ciyaara wuxuu ahaa sabab ka mid a asbaabihii nadiga kubadda cagta Lille xilciyaareedka lasoo dhaafay. Ninkan isagu waa dhaawacmay, waan ogahay, sidii hore maaha oo ka hor dhaawac markii uu ahaa absolute cajiib buu ahaa, laakiin waqti buu u baahan yahay si uu noqon lahaa kii aad taqaaneen. Waa waxaa keenaya markaasi naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Milan inay ku tartamaan, isla markaana Milan waxay rajeynaysaa wiilka inay qaadato. Sidaas Loten Sport waddanka Faransiiska laga leeyahay ayaa ku warramaya caawa. Wuxuu leeyahay 24 jirkan sheekadiisu ma sahlana. Weliba xitaa caawa waxaa leeyahay waa ka duwanaan doontaa sheekada naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Gunners Arsenalo marka iyo weliba markaa Milan. Waa arki doona, waqtigooyin baa noo sheegi doonaa. Waxaa la yidhi adigoo markaa hoyan waaye haddii laguu soo hoyda ka waran. Ha dee quraacdii baad la-ayd, waa laguu soo qaday, rag baa doonaya markaa kuusoo martiyey, adaaba qadiyaan taagnaa nafsadaada keliga. Hadda Barcelona keligeed baa iyadu nafsadeeda ku dhibanayd Dani Olmo inay soo qaadato. Kuwa Manchester la yidhahdo lacagta meel ay kala geeyaan la ha ayaa markaa u yimid oo waxay rabaan iyagu inay ku cariiriyaan wiilkaasi markaas heshiiskiisa. Leipzig buu ka tirsan yahay. Shabakadda El National waddanka Spain tafaasiil dheeraada bay ka bixinaysaa. Olmo oo isagu meel uu markaasi isagu wuxuu doonaya inuu ku laabto kooxda Barcelona, dee cidna kama qarsana, hore baa loo sheegay. 23 jirkan kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyadeeda La Masia buu ka soo baxay. Hadda waxaa leeyahay wiilkan bisha January in safka kooxda kubadda cagta Barcelona ku noqon kara, laakiin Manchester waxay ku jirtaa hal gambay iyadu ugu jirtaa sidii wiilkan Barca uga hor istaagi lahayd isla markaana usoo qaadan lahayd. Idinka Barcelona waxay qaadato haddaraadna Ansu Fati baa bursanayseen, kuwaan kale adduunyada ma soo weyseen.
Hade waxa waaye jeebka waa ku xuma islediin dee, waa arki doonaayo. Marka Olmo iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona wadada baa loo gelayaa, ma sahlana. Markaasi naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus, wiilka ka tirsan De Ligt, mustaqbalkiisa shaki baa ku jira. Ninkan heshiiskiisa waa la dejinaya si aad ogeedeen, isla markaana ma kala caddo mustaqbalkiiso, buuq fara badan baa markaa dhex taagan marka laga hadlayo ninkan iyo halka marka xilciyaareedka dambe uu ka ciyaari doono. Mino Raiola iyo weliba Juventus waxay doonayaan heshiis inay ugu daraan, oo Mino Raiola waa taqaanaan, midba marka dhaqaale fiican ninka bixiyo ayuu markaa isagu aadayaa. Mino Raiola marka laga hadlayo dee wadahadal baa u socday isaga iyo weliba Juventus oo ninkan ku saabsan. Hadda Chelsea baa kusoo biirta oo rabtay wiilkan inay qaadato marka laga hadlayo. Marka waxaa dhici karaysa ninkan 300 oo milyan, 300,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii mushaar ahaan isagu marka in la gaarsiin doono, oo waxaa dhici karaya markaasi 300,000 oo ganiga sterlinka lacag sidaasi in la gaarsiin doono. Chelsea diyaar bay u tahay lacagaasi, dhib kuma qabto. De reer Ingiriis waxa waaye dhib badan ma dareemaya waxyaabaha sidaasi oo kale ah, waxay u arkaan wax iska fudud marka laga hadlayo Chelsea. Marka ninkaabaa u dhawaanaysayo, waxaa suurtagala marka De Ligt inay qaadato. Arsenal waxaa leeyahay wadahadal bay la furaysaa ninkii ahaa Isco. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea hadday soo diiday, meel baa laga rabaa. Adiga nin haddii uu ku naco, nin baa diyaar ku ah, nin baa dushiisa kuu dhiganayo, ku xambaaraya, ku qaadaya, ku cisaynaya. Kaas raac adiga. Kan ku diidaya maxaa ku daba dhigay? Iska dhaaf adiga, waxaaga iimaanso, Arsenalshaad iimaanso, Isco. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal baa rabta inay qaadato Newcastle, laakiin waa la tartamaysa. Ogsano Newcastle iyadaaba la tootoosinayaayo, aanu aragna markaas lafsadeedu, inkastoo dhowr sano ay qaadan doonto Newcastle oo lamida marka Big Six ama xitaa u dhow marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta Arsenal marka waxay doonaysaa inay qaadato ninkii Isco Alarcon. Chelsea uu iska soo diiday, laakiin Santiago Bernabeu, Bayt Malaki ayaa laga soo bixinaya baa leeyahay. Wiilkan waxa uu suurtagala marka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal safkeeda in uu isagu yimaado. 29 jirkan waxaa suuragala markaasi mustawihiisa inuu soo ceshto, galab galab buu isagu noqdo xillireedka soo aadan. Shabakada Liverpool Echo iyo weliba middaa kale Sport waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Barcelona in juhdigoo dhanba wixii dhaqaale ay haysay iyo wixii kaydka ugu jiray iyo wixii u dugnaa dhulka hoostiisa hala soo bixiyo baa la yidhaha, hala soo bixiyo. Hal xidig baa la isugu geenaya. Xavi wuxuu leeyahay cunuga Messi baan ka arkaa anigu, Magic Lionel Messi ayaan ka arkaa ninka Maxamed Salah ee hala ii keeno buu leeyahay. Maxamed Salah weliba xitaa ogsano ninkan ilaa hadda heshiiska uguma darin adiga kubadda cagta Liverpool. Liverpool wax dhibaatada u keenaya waxay tahay ninkan sheekadiisa iyo Maxamed Salah waa baxaya iyo Barcelonadan oo hadda superstar uu ka noqonayo, macnaha keligiis baa ubax ka noqonaya haddii uu tago meesha. Wax salaad uu Salah ku aadaa meesha joogo ma joogaan bas. Ma Piqué iyo Busquets baa Salah maanta maaragtay meel u dhow marayaan? Ma marayaan. Marka Salah haddii uu tago Barcelona, isagaa super ka noqonaya, Madrid xitaa kama noqonayo, Mbappe baa socda halkaasi. Marka waxaa leeyahay Xavi wuxuu isagu yidhi waa arrin kaloo markaa soo jiidanaya marka la eego ninkan, waayo Liverpool naadi weyn buu isagu joogaa, weliba deganaansho, macalin cajiiba, wax walba isugu toosan yihiin. Laakiin halkaa markaad tagtid Hazard camal ha isku noqon. Hazard siduu noqdo waad aragteen. Marka Barcelona marka way u tartamaysaa, wiilkaas bay doonaysaa iyadoo safkeeda inay keenaan baa leeyahay. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Man City qadyaan baa laga taagan yahay. Haddii ummadii kale haddii laga nabadgalay, Barcelona ay ka nabadgashay, City baan laga nabadgelayn. Horta laba mid baa la tilmaamaya heshiiska Frenkie de Jong isagu inuu noqon karayo. Mid waxaa leeyahay Chiringuito barnaamijkaasi lagu baahiyey, nadiga kubadda cagta Barcelona dhaqaale xumo baa haysa oo waxay doonaysaa inay iibiso ninkii Frenkie de Jong ahaa. Frenkie de Jong in la iibiyo baa suuragalay sidaas barnaamijka Chiringuito, waana dhawoobi karaa mana dhawoobi karayo. Laakiin barnaamijka markaas tilmaamay gabadha markaasi caanka ah ee markaa Carme Barcelo gabadha la yihahdo, sport u shaqeysa qaybta Englishka, markaa sport qaabilsan jaraa'idkaasi, waxay leedahay jaraa'idka maxaa qoray markaas shabakada Chiringuito, laakiin ma cadda bay tilmaamaysaa oo Barsha go-aan inay ku qaadatay inay iibiso Frenkie de Jong ma muuqato, laakiin dhaqaale xumo baa haysa kooxdu iibinaysa baa leeyahay. Geesta kale Man City wiilkan way danaynaysa tan iyo tegitaankiisa halkaasi. Markii uu tegayay Barcelona way dabaaldegeen, waxay yidhaahdeen waxaa imanaya wiil cajiiba, bedelkii Busquets, 10-ka sane soo aadan qadkana dhexe looma baqayo. Laakiin wiilku galab galab buu iska noqday, wax badan oo la rabay marka wiilka ma uusan samaynin. Marka hadda sheekadiisu ma cadda oo Frenkie de Jong mustaqbalkiisu weli ma naga isaguna. Nadiga kubadda cagta Barcelona waa ka tegi karaa ma ka tegayo, intuu waa la isku dhex wadaa. Adigu maxay kula tahay? Sii share garay saxibadiin, la wadaaga xubinta suuqa. Waqti qurux badan baanu ku qaadanay. Insha Allah xubno kale oo xiiso badan waan ku kulmi doonaa. Salaam.